Maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood ayaa maanta dhagax dhigay library ay yeelan doonto oo degmada Laascanood, kaasoo ay fulinayso hay-adda Gift to Learn Grow Foundation. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Gift to Learn Grow Foundation.
Maanta waxaan joognaa daahfurka amba dhagaxdhigga Laascanood National Library, oo runtii ah himilo reer Laascanood ay tiigsanayeen. Hay-adda Gift to Learn to Growth Foundation, GLGT, baa fulinaysa mashruucan. Waa laba dabaq, waana mashruuc runtii ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, kuwa sare, jaamacadaha ardayda dhigata iyo ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha laftigooduba. Waa meel aqoon loogu iman doono, waana laba dabaq, waana hoolal waaweyn baa ka soo baxaya. Mashaariicda hay-addu fulin doontaa intan keliya maaha, afar shan mashruuc oo hadda soo socda dhowaan baa laga fulin doonaa Laascanood.
Xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayirka degmada Laascanood iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona sheegay inay wax badan ka tari doonto bulshada degmada Laascanood.
Waxaan goobtan aan ku suganahay u joognaa dhagaxdhiggii librarygii weynaa ee yeelan doontay magaalada Laascaanood, sidii uu ka warbixiyey madaxa hay-addu iyo mashaariic kaloo farabadanba ay soo wadaan. Waan uga mahad celinaa runtii mashruucan librariga ah ee maanta halkan aan ka dhagax dhigi doonno.
Waxaa farxad weyn noo ah in halkan aannu ka dhagax dhigno library casriya, Laascaanood library, public library, oo halkan laga fulinayo magaalada. Wax bulshadu ay u baahnayd dhammaanteed waxay noo tahay farxad, hadday tahay gobol iyo degmo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Gift to Learn to Grow Foundation oo mashruucan la'aanteed aanu socdayn, qaybta ugu weynna ka qaadatay, mashaariic horena oo gobolkaana fulisay. Hay-addan aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay howlaha sikad halkaa ka sii wada. Kolley haddaanu nahay maamulkiina degmadana, way noo kala camaansan yihiin hay-adda waxqabata iyo tan waxqaban, way noo kala camaansan yihiin qurbajoogga waxqabta ee horumar ka shaqeeya iyo qurbajoogga si kale uu shaqeeya.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire ayaa sheegay inay wax badan ka tari doonto ardayda jaamacadaha iyo kuwa dugsiyada sare.
Hay-adda Gift to Learn Grow Foundation aad baan ugu mahad celinayaa hawsha runtii fankeeda bixisay ee ku howlan inay dhisto librariga aadka u quruxda badan. Librariyadu waa halka noloshu ka bilaabato. Noloshu waa akhris, waa wax qoris iyo wax akhrin. Haddii wax akhriska la waayo, in dhaweyto waxaa caado noqday in akhriska deegaankeenna iyo degmooyinka Somalilandba ay akhrisku hoos u dhaco. Arrintan waxay wax weyn ka taraysaa, ay soo celinaysaa inay dadku wax akhristaan, inay helaan meel ay ku nastaan, wax ku akhristaan. Cilmigan, alcilmu bayna talaamiid baa layidhi moogta. Cilmigu wuxuu ku dhex jiraa ardayda dhexdiisa iyo cilmigu wuxuu ku dhex jiraa in wax la akhriyo. Aad baan hay-adda Gift to Learn Grow Foundation aan ugu mahad celinaya.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Cable TV, Laascanood.